Khudbadeenu maanta waxay khusaysaa arrin aan isleeyahay quluubteenna way u baahan tahay. Waxaynu ka soo baxnay hawlaha fara badan ilaa haddana ugu socon. Marka maaha inaynu ilowno wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo khalqay oo Allah subxaana wa tacaala inaynu cibaadaysanaa, quluubteenna inaynu Ilaahay ku xidhno. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam adduunkan uu soo khulaaseeyey, Ilaahay baana khulaasadaa u waxyoonayey. Axaadiista rasuulkaa soo khulaasaysay oo soo koobtay adduunyadani siday u dhigan tahay iyo siday u sawiran tahay. Waxaana la yidhaahdaa qofka muslimka qitaankiisu wuxuu ka bilaabmaa cilmiguna waa intaa shay kasta uu la tacaamulayo inuu aqoon u leeyahay. Aqoontu maxay tahay marka? Shayga aan la tacaamulaysa sawir iyo picture waana tahaysid. Aqoontu waa intaa weyn. Ninka injineerkee wax dhisaayay, guriga uu dhisaayo, qaabka uu dhisayo, waa inuu aqoon u leeyahay, sawir waa inuu ku leeyahay. Sawirkaa kabacdi markuu yimaado tatbiiq, waa inuu tatbiiq wixii u bedeli karo oo aqoontii theory-gina u leeyahay, iyadii haddana practice kuu bedeli karaa ee wuxuu tatbiiqin karayaa. Haddaba haddaan rabtid inaad aakhiro fahamtid, xadiiskanaa kuu khulaaseeya ku camal fala. Adduunkan isagaa kuu khulaaseeyey iyo aakhiraba. Waxaa qofka muslimka laga rabaa inuu sidaa u fahmo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyo ee Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam kuu soo waxyooday. Waa wasiyo aad u weyn, dardaaran aad u weyn oo nolosha halkeedii arrimaha dhigaysa, xayaatadana xuduud u samaysan iyo waxaan la dhaafi karin. Waa xadiiskii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam Imaamu Alxaakim uu ku soo wariyey fii mustadrakihi. Waa xadiiskii Sahal bin Sacd. Waxaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi, waana xadiis rasuulku sal Allahu alay wasalam sugnaaday wey. Waxa uu yidhi rasuulku sal Allahu aleyh wasalam: "Ataani Jibriilu", Jibriil baa ii yimiday. Jibriil markuu u yimid Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, waa mucallimkiisii weeye, khayru khalqi illaah ayaa adduunka la barayaa waxa uu yahay oo loo khulaasaynaya. Markaasaa Jibriil wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam: "Ey Maxamedow, cish maa shi'ta fa innaka mayit." Intaa doonay noolow adduunka, sidaa doonay u noolow, qaabkaa doonay u noolow, waktiguu doonay ha qaata, marka ugu dambaysa nihaayadu waa dhimasho wey, waad ka tegeysaa. Cish maa shi'ta fa innaka mayitun waa xaqiiqada ugu horreysa ee xadiiskana uu tilmaamayo. Soo arki maysid? Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Adduunkan xilli kastood ku nooshahay, xilligaa doonay ka qaado, maalmaha doonay ku noolow, cumrigaadu ku doon ha noqdo, ama 40 gaadh, ama 60 gaadh, ama 80 gaadh, ama 100 gaadh, ama 120 gaadh, ama sii soco haddarta. Dadka ugu cumriga dheer baa waxaa la sheegaa 100 iyo ziyaada inay gaadhaan, 120 inay gaadhaan waddamada qaarkood lagu tilmaamo ee waddamadaas ee Jabaanka u badnaadaan dadka cumriga ugu cumriga dheer adduunka. Laakiin marka ugu dambaysa nihaayadu waa halkee? Dariiqul xayaa waa soo xidhmayaa, dhimashaa ku sugaysa, waa dhiman doontaa. Qaabkaa doonay ku noolow noloshaa noqda, ama faqiir ahaw, ama mid qaniya ahaw, ama mid suuqa ka xamaashe ahaw, nihaayadu waa dhimasho wey. Idan waxaa qofka muslimkaa ku waajiba xaqiiqadaa inuu ilo. Waxaa lagu kala gartaa bay culimmada yidhaahdeen qofka fariidka ee caqliga iyo qofka doqonka ah. Doqonku wuxuu la noolyahay xaaladda dhankan taagan, waxa soo socda iloobaan. Ninka fariidka caqliga leh wuxuu xasuustaa waxa soo socda, buu aad uga fikiraa, umuuruhu waxay ku dambayn doonaan buu eegaa, xaalku waxa uu ahaan doono. Miyaynaan u jeedin qubuurahan agteenna, magaalooyinkan aakhiraha aakhiro ee agteenna ka dhisan? Ayo ummadihii dhulka ku noolaa xaggee bay tageen? Soo kuwii guuray way tageen. Masaajidda saa u fiiri, masaajidda maanta dhalinyar baa ka buuxda. Ama odayaasha madhoobkay ku maqan yihiin? War waa la socday, waa la tegey, dhulka waa kala socdaa. Generation baa imanaya cusub, xitaa waa tegaya. Kuwa xitaa hadda dhashay qaar kamid ah ayaa iyagoo qaan gaarin soconayo tegaya.
Waxaa markaa qofka muslimkaa waajib ku ah xaqiiqadaa inuu iloobo, xaqiiqadaa ha iloobin. Xaalkaagu noolu doonay ha noqdo, meeshaa doon nolosha ka jir kaga jir, qofka waxa lagu qiimeeyay sida xadiiska qaybtiis dambe uu sheegayso, siduu u cibaadaysto, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu cibaadaysto, iyadaa muhiim ah. Waxaa nasiib darro ah maanta markaa in masaajidii maanta ay khaawi tahay oo qofkii isagoon xitaa hawl ku mashquulsanayn meel buu iska fadhiyaa, waa iska sheekaynaya, waa iska sheekaynaya. Wuxuu sugayaa marka la aadaamo inuu masaajidka soo galo. War miyaanad ogeyn inay geeri ku sugayso? War miyaanad ogeyn Ilaahay inuu kuu khalqay, aakhiro inuu ku abuuray? War miyaanad ogeyn cibaadada wax lagu kaftamay Ilaahay wakti yar baan Ilaahay siisi? Ilaahay hadduu fursad ku siiyey oo lagaa badbaadiyey mashquul iyo hawl aad ku jirtid iyo shaqo xilligaa la galo.
Qofkii qashin ka shaqeeya, qashin ku dhex jira, ka qashin buu ahaanaya. Aakhirana Ilaah baa subxaana kusa noqonaya. Wacmal maa shi'ta fa innaka majsiyun bihi. Waxaa dooni sameen, waa laga abaalmarinaya adduun iyo aakhiro. Waa xaqiiqada adduunka ka shaqaysa weeye. Waxaa la yidhi qodax haddaad beeratid, qodax umaad goosan. Wax wanaagsan haddaad beertidna, wanaag una goosan. Xaqiiqada ugu dambaysa xadiiskan uu soo khulaaseeyey waa xaqiiqada muhiim. Waxa uu Rasuulka sal allahu alay wasalam Jibriil ku yidhi Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam: "Waclam anna sharafa almu'mini." Waxaad ogaataa baa yidhi, qofka mu'minkaa sharaftiisu waxay ku jirtaa qiyaamuhu fi leyl, habeenkii inuu istaago. Waa cibaado qofku Ilaahay u cibaadaysto, yatadaracu ilaa rabbihi wayaskubu dumuucahu, ilmaha ka soo yaacaysa, Ilaahay buu joogsanaya, Ilaahay buu macaa ku qaadaya, Ilaahay buu dambi dhaaf weydiisanaya. Xilligaa la wada hurdee, cidna ayna goorhayn. Waa xilli istusnimo iyo riyaa oo dhan halkaa la isla dhigay. Waxaa soo kaca uun qof Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa diin u geliyey iyo iimaan geliyey, ama xag hore ka tuko ama xag dambe ka tuko. Qofkii habeenkii tukadaa waa qofay diin soo kicinayso, dee guriga xifada ma joogta, Ilaahay buu tusaya. Sharaftii baa halkaa la geliyey qofkii inuu cibaado. Markii adduunka la soo khulaaseeyey, maxaa sharaftii la geliyey? Qofkii inuu cibaadaysto Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahi السعادة الحقيقية, happiness hadday tahay jirto, baraarowga dhabta ah ee qofka muslimkii uu galo waa midaas weeye, inuu qalbigiisu Ilaahay ku xidhmo oo qalbigiisu uu ballaadho markuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaysanayo. Faman yurid Allahu yashrax sadrahu lilislaam, qofkii Ilaahay khayr u doono qalbiguu ballaadhiya, nuurka qalbigiisa gala. Markaasa rasuulku waxaa la weydiiyey, calaamaadka lagu gartaa maxay tahay? Waxa lagu gartaana uu yidhi alinaabatu ilaa daari lquluub, inuu qofku yahay qof Ilaahay u noqonaya, aakhiro u noqonaya, habeenkeed Allah u toobad keenaya, atajaafi can daari lquluub, adduunkana si farsamaysan kula dhaqmaayo, iska ilaalinayo, ka fogaanaya inay halaagto fidmayso, waisticdaadu lilmowt, una diyaargaroobo qofku inuu yahay qof diyaargaroobaya, geerida u diyaargaroobayo. Waa calaamaadka lagu garto qofka in qalbigiisii nuur galay oo qalbigii diinta ay ballaaratay. Macnuhu waxa weeye cibaadadu ugu dadaalaya qofkaas. Sharaftii halkaasaa la geliyey. Masalada labaade ciziga la geliyey, cizada qofka musliga, xadiis buu sheegay, waa sifada afraad weeye adayna tilmaameen. Wa cizuhu, sharaftiisu waxaa qofka muslimka ahaatay istighnaa'uhu can innaas, dadka inuu qofku ka kaaftoomo dadka, yatacafaf, naftiisa uma duleeyo in dadka gamcaha hoos dhigto, waa maxisiya dad lagu hayo. Yatacafaf, waa ka dhowrsoon yahay qofka muslimka inuu noqdo qof dadka iyo wax weydiista. Tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna naasa ilxaafa. Waxyaabaha lagu garto waxaa kamid waxba dadka weydiistaan. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, jaahilku wuxuu u malaynaya dad wanaagsan buu u malaynaya. Wallahi waa fudxiiba soo qoya kuna labisan yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaalkiisa qofkaas waa xishoonayaa, dad yaqaano kuma wax siin kara, afkiisa ma furaya, waa la tuunsan yahay. Cizigu istighnaahu can innaas, istighnaahu can alaabaa'i wa can innaas. Naftiisa waxay ku jirtaa qofku dadka inuu ka kaafo, naftiisa inuu u dulayni tuhmada. Waxaa laga yaabaa qof maanta qof shaqaya u galo oo $500 buu ka qaadanayo jirtaa, naftiisa isku duleeyay, xataa shaqo iyadoo ah oo shaqo ay tahay, maaha inaad diintaada u dulaysa. Yes, waa shaqo wey, laakiin shaqadu hadday compromise, hadday burburinayso diintaada iyo dadnimadaada iyo akhlaaqdaada, ma aha waxaas shaqo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ku siin doone. Waxaad aaminsan tahay ha ku iibsanin adduunyada. Sharaftaada iyo cizzadaada ilaasho. Qofku waxaa ka haran iyo waxa lagu xasuusto iyo wuxuu Ilaahay agtiisa ka yahay waa waxa diintiisa iyo sharaftiisa, taasaa hari doonta. Sharaftaada ilaasho, dad waxa weydiisanay ha una geli shaqo iyo wax yar meel ka qaado, wax adiga dullina kuu keenaya, diintaada xadgudub ku ah, dadkaaga xadgudub ku ah, dalkaaga xadgudub ku ah. Soo adumaysid oo naftaada iyo dadkaaga la duleynaya. War Ilaahay risiq u raadso, risiqu waa ballaaran yahay. Cizzadaada iyo sharaftaada ilaasho, ha isdulaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wax bay ugu egsin doonaa. Ayuha alikhwa, sharafta halkaas waa ugu tilmaamay qofku inuu Allah subxaana wa tacaala u cibaadayso, inuu dadka garanaysa u ahaado qof dadka kaaftoon. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam bishaara noo sheego, waxa uu yidhi: "Waman yastacfif yucifhu Allah." Qofkii isdhowrsooneeya, Ilaahay baa dhowrsoonaan siiya.
Qofkii isdhargiye, istiqnaa sameeya, inuu istiqnaa qabo isagoo waxba haysan, Ilaahay baa subxaanahu watacaala dharginaya, Ilaahay baa dharginaya, Ilaahay baa wax siinaya. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja. Diintaada ilaasho. Aqulu qawli hada wastaqfiru llah walakum walisaa'iri lmuslimiin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك.